Qabiil 400 oo nabadoono u badan inta markab lagu qaado badda lagu daadina iyagaa ka jiro.
Waa Biimaal bay yihiin.
Biyomaal 400oo qof oo hal maalin la raray oo historygan aan lasoo hadal qaaday, the battle of two.
In beesha Biimaal oo kalaa dagaalkii maarata sheek Talyaaniga ay kifaaxii Talyaaniga gumaysidiidka Talyaaniga lagu soo horjeeday, dadkii hormuudka u ahaa qayb ka mid ah ayadan ay maakano kaalin xoogan ku lahayd. Saasay tahana xoogaha inaan taariikhdu lagu qiimeynin manhajka dalka aan lagu soo darin taariikhdooda silamida beelihii kale ee koonfurta Soomaaliya degay. Weliba waxaa intaas dheer oo buugga sababihii burburka Soomaaliya uu ku qoray Cabdiqaadir Oromo uu leeyahay Maxamed Siyaad Barre kuulaha dadkan dalka maamulaya hal maalin markama tegin oo xarunta Biimaal ah. Waxaa intaas dheer uu leeyahay Baar Sambuusa meel la yidhaahdo oo 5 kilomitir u jirta magaalada markuu tegi jiray, shaaha ku cabi jiray, waa kasoo tegi jiray. Yacni tuulooyinka ay degnaayeen Biimaalku, jiida Janaale iyo jiida Golweyn waxaas u magacaabay mooye, degmooyin rasmi xataa muusan u magacaabin. Xaqiraad intaa la eg ee kacanku u geystay beel ka mid a beelahaas halganka hormuudka u ahaa maxaa lagu tilmaami karaa?
Laba magaalo ma tegin la yiraha, degmo kasta waa tegi. Markana ma gelin, Ceeldheerna ma gelin weligiis. Ceeldheer maroo u dhawaado gobolka dhan duulo tuulo u tegay, meel ka fogo helicopter dhigt. Markaas soo dhigay Ceeldheer dadku aabasiyaada yiraaheen amay ku yiraaheen adeersiyaada isiri, laakiin magaalada inuu soo galo waa diiday. Laga yaabo inuu isleeyahay magaalada Salaad Gabeere ama wax lagu aas wax lagugu duugay, duugidda qaraxaan ma jirin, laakiin si uun Biyamaal taarikh caadiya ma sameyn. Not only Biyamaal, horta qabaa'ilka la degan dhulkan haddaad aragto koonfurtan waxaa jira alliance. Maaha originkoodu marka meelo kala duwan, laakiin waxaa laysku yiraa Digil. Digilkaasaa dagaalka wada galeen, laakiin hogaaminta ugu badan ay kala hayeen. Ma jiro qabiil Soomaali ee dagaalka labada maalin dagaal la yidhaahaa jiro oo 1000 qof laga dilay, 1000 qof oo hal goob ku dhimatay 2 maalin dhexdood qabiil ay ku dhacday iyagaa ka jiro.
Biimaal.
Biyamaalka iyagaa hogaaminaya dagaalka Dhanaan oo kale oo gaalada lagu laayay. Markii dambena maxaabiista Amxaarada lagu hay jiray iyo dhaysa la yidhaha. Dagaalka labada maalinna 1000 qofaa ku dhimatay, dagaalada ka dambeeyna ka badanaa ku dhimatay, inkastoo ay kula jiraan qabaa'ilka kale oo markadiga oo dadka cadcadka iyo Biyamaalka oo hadda runtaa waxaa ka badan Biyamaalka jareerta ah tir ahaan ka badan, inkastoo ay laftooda run haddii laysu sheego ay ku dhex xaqiran yihiin. Marke Biyamaal ay kamid yihiin jareertu, xildhibaanada ay leeyihiin afar bay amaaqaan umalaynaa, kuwii kala qaateen jilaca inta u badneed. Marka Biyamaalka oo xooggiisa ahayd ma qaada waxba ida lafteeda. Marka historyga in laysa saxo, jareerta lafteeda dhulkaas ku nool oo kuwaan Hintiro Baalacad iyo maa la yidhaha iyo Goobroonta aaday u dagaalameen. Wax isku soo hadal qaado maarata. Weliba dagaalada qaar ay sameynayaan Baraaw marka hadda lasoo gelaya Bortuqiiska lagu laayay hal waxay gudaha soo gala qofka ma fakan. Markaasaa la yihahda Bortuqiisay ahayn kuwaan, Bortuqiis ma ahayn dadka hadda jooga. Dad oo East Africa ka yimid waa ku jiraan, dad kaloo Carabta ka yimid waa ku jiraan, laakiin bacdamaa sitamaan ama 3 bilood Bortuqiiska u haysta oo beledka ragga ka qaxeen aa la yidhi naagihii ay kufsadeen aa dhaleen kuwaan, iska dacaayad dadka loo sameynaya. Laakiin dagaalka Baraawa ka dhaca ee bad iyo bere laiskula soo degay, Bortuqiiska ebera looga dhigay, dadka uga dhigeen duurka joogay xeryahay suubsadeen iyo say isu xakumayeen waa soo qoray ida lafteeda. I would like dadka historianka waa jeclaan lahaa inay tan sii raadiyaan iyagu ay babalaaniyaan. Aniga economist ahay, taas waa lagu qabsan karaa, bahaasaa ka qaladay, waa iyada lafteeda ma inkiraayo waxaa qalday economida lafteeda, laakiin tan dadaa iskale. Laakiin bacdama aan soo joogno wax badan uun aan waqti wax akrinay, waa jeclaan lahayn in dadka historyga ku takhasus ama kuwa aan history aqaanin. Waxaa jiro baariyaal madax banaana ama kuwa deegaanka u dhashay ee awowayaashoo taariikhdooda layska hilmaamay. Meelo historical ha jiro, Buurheybo meel waxaa ku jirta taarikh laga heli karo iyadoo markii la bilaabay dhamaatay. Historyga bini aadanka ka hor dhulka beri u horeysa u ahay War Shiiqda qabriga Sheekh Abikar Macdaanadaa hoos u gashay, geedaa ku yaal magaalada banaankeeda 400 oo sano oo jiraa le ugu yaraan waa ka badan yahay. Something history waay. Gobolada kale iska dhaaf.